Gudoomiyaha degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex iyo xubno kale uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee suuqa ayaa sheegay in ka degmo ahaan ay berrito hore si weyn uga qayb qaadan doonaan ololaha nadaafadeed ee ka socda maalinta saddexaad suuqa weyne Waaheen.
Halkanaynu joognaa waa waqooyigii Bacadlihii Waaheen ee gubtay laamidii weynada bartamaha magaalada. Halkan waxay nala jooga iyaguna dhammaan maamulkii gobolka Maroodijeex oo aannu ka tirsannahay, anigoo ah guddoomiye degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex. Waxaannu halkan kula kulannay shaqo fara badan oo murugadii iyo dhibtii iyo ololkii iyo khasaarihii guud ahaan ku dhacay Somaliland, gaar ahaan dadkii ganacsatada ahaa iyo caasimaddaba, aad odhanayso waa lagaga soo kaban karaa. Shaqo wanaagsan oo hufan, cagafiis wadaarinaya shaqaalihii dawladda, gaadiidkii dawladda, dadweynihii, saxaafaddii oo qaybteedii ka qaadanaysa. Aad iyo aad ayay hawshaas si fiican bay ugu socotaa. Ummaddan way rogmatay, laamidanaynu taaganay mar horeynu rogmannay, waxaanoo fooqina kamuu taagnayn inteennii dayaarad baa baabaysiye madaafiic, kaasu cadow buu ahaa. Waxaa la mida oo laga soo kabtay, waxaa la mida dabkayna galayna waa cadow. Ciddaasaa samaysay, waxana maanta inooma taallo wakhtigeeda. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xukuumadda Somaliland iyo dadkeen weynaha ganacsatada, dhammaan hay-adaha uu madaxweynaheennu ku hogaaminayo, wasiirka arrimaha gudaha, awqaafta, guddida, maayarka caasimadda, oo tallaabo weyn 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 oo horumar leh isagoo wada masiibadan ku dhacday ixiyaaxana aan odhanna ilaa maanta isaguna isagii golihiisa deegaanka u tafaxaydan yihiin. Waxaan ku odhaa hawshaas meel wanaagsan bay maraysaa, way soconaysaa. Gaadhigan iga dambeeya waa gobolkii Maroodijeex, shaqadii qaranka, iyaguna waxay ku jiraan hawshay ka qayb qaadanayaan ka degmooyinka gobolka. Anigoo afkoodii ku hadlaya, guddoomiyaha degmooyinka gobolka Maroodijeexa, annaguna berritaannu sahab iyo miisaan leh uga qayb qaadanayna u soo diyaargarownay, nagu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo badha saabku. Ilaahay iidankii caawilnaq wanaagsan baa ilaahayna siin, raxmadduna way inoodii. Dadka niyadda wanaagsan ee reer Somaliland, kii wax ku noqday iyo kii maxay ahaytoy ku khasaaroobay, dhammaan waxaan leeyahay waynu doogi doonnaa, yaan la dacaroon. Isku duubni iyo midnimo iyo wadajir baynu wax ku qaban karnaa. Meelaha hadalka laga hadlaana wax ma taro. Meesha nabarka haddii aan la daweynin, haddaad ka dul baroorato oo tidhaahdo kanaa sameeyey iyo geed kanaa jeexay, wax ma tarto. Waxaan dadweynaha reer Somaliland iyagoo isku duuban u soo jeedin lahaa kana codsanaya niyaddaa wanaagsan inay iskugu mid noqdaan. Kuwa hadlayaana dee ummad fara badan baynoo laga waayi maayo cid hadashee, candhuftiinna dib u luqa, wakhtigiinna markay gaadho bal wixii aad ku soo kordhinaysaan ku soo kordhisaani, ha laga daayo carqaladda iyo hadalxumada iyo niyadjabka.
Waa Badar Muxiidiin Xuseen Badarwaax, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.